Waxaa caawa fiidnimadii lagu dilay magaalada Muqdisho Allah u naxariistee nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Siicow Shabeel. Marxuumka ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen koox ku hubeysan bastoolado waxyar kadib markii uu kasoo baxay masaajid ku yaala xaafadda Gubta oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Raggii dilka fuliyey ayaa ka baxsaday goobta, iyadoo nabadoonkuna uu isla halkaasi ku qurbaxay, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta la hadlay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, iyadoo sida caadada ah halkaasi ka sameeyey howlgallo baadhitaano ah, inkastoo aan la sheegin cidda lasoo xidhay falkani. Waxaa dilka nabadoonka ka tacsiyeeyey dhammaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana nabadoon Samaale Yuusuf Siicow iyo nabadoonno kale oo aada uga xumaaday dilka. Lama oga cidda ka dambeysay dilka marxuum nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Siicow, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay, balse dilka ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkan ay hoos u dhaceen dilalka khaarijinta ah ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka.